Waraa, maxaa ku dhacay? War yaa Maslax, live-ka ka bax, ka bax. Yaa ku dilay?
Way ulo Xuseeno.
Live-ka ka bax.
Caawa waa lay dilayaa.
Waa ku soo wacaya, live-ka ka bax. Maslax, hay ceebaynin, live-ka ka bax.
Waa ilaa dhimanayo, shirqol ba lay sameeyo ulo gurigaygii.
Maslax, may maqlaysaa? Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah. Mute-ka ka bax, mute-ka ka bax. Maslaxo, mute-ka ka bax. Maslaxo, mute-ka ka bax. Yaa ku dilaya? War yaa reer Jabuuti oo gurmada, war gurmada, war gurmada, albaabada ku jabiya. Maslax yaa dilaya? Albaabada ku jabiya. Maslaxa loo tago, maslaxa loo tago. Ma Jigjigu joogaa talow?
Inta gurigayga ku dhex shirqoolayaan ulo.
Xagee joogtaa?
Ulo, gurigayga.
Ma Jabuuti baad joogtaa mase Jigjiga?
Halo, xaggaa saaran baa dhagax laygu shiidaya. Waxaan ulo gurigayga baa joogaa, Jabuuti aan ka haystay aniga dad.
Xaafadee buu ku yaallaa? Hadda lagu imanaya. Maslaxo, xaafadee buu ku yaallaa?
Waxaa ku wariba.
Xaafadee buu ku yaallaa?
Uun xaafadayda uuna joogaa, Eero baa joogaa, i badbaadiya kadhe.
Eero magaca ku socon, magaca xaafadda, magaca xaafadda.
soo Dareera uuna beeba iga sheegayaan inaa reerkii noolahay.
Xaafadda magaceeda war maad garatan? Ereero xaggee la dhahaa? Ka gaadha, albaabka ku jabiya, orda.
Maxaad
Reer Jabuuti baan la hadlayaa, reer Jabuuti baan la hadlayaa.
Dhimanaya caawa. Una iisoo dareera. Way way, khadkii ba iga xidhaan, khadkii ba iga xidhayaan aqalkii.
Maslaxow, xaafaddaad joogtid dadka u sheeg. Jabuuti somaa?
Eero waan joogaa una gaaro.
Waa Jabuuti, Eero somaa?
Xaggaaba.
Waa Jabuuti somaa? Jabuuti.
Jabuuti baa joogaa una.
Okay guys, xaafadda Maslax uu jooga waad garanaysan. Eero baa la yidhahdaa, Eero.
Maanta waxaa lagu go'aan
Ka gaadha hadda, albaabka ku jabiya, fanaanka u taga.
Una shalay ninkii wiilinayaa.
Waa lagu imanaya Maslaxo, wax yar, wax yar waa lagu imanaya, wax yar, qadar yar.
Laa ilaaha ila Allah.
Waa lagu imanaya Maslaxo, wax yar. Anaa kula jooga, anaa kula joogo.
Yaa liigu soo jebinayaa, waa lii dilayaa, waa lii
Cid ku dili karta ma laha, annagaa kula joogna Maslaxow.
dilayaa caawa.
Annagaa kula joogna, annagaa kula joogna. Guys, xaafadda Eero la yidhahdo jooga, taga.
Waa dhintay uno.
Xaafadda Eero la yidhahdo, Eero ayuu joogaa.
Waxbaa iska suganayay wadanka, kalsooni baa ku jooga aaminaaduuna.
Halkaaga ha ka dhaqaaqi Maslaxow, halkaaga joog, halkaaga ha dhaafin. Waa lagu imanayaa hadda, albaabka la soo jebinayaa.
Xuseen waxay odhan doonaan ay rabaan inay yidhaahdeen waxaa buusan ku samaynayaa, xoog buu ku haystaa ama anoo gurigaygii jooga oo maanta oo dhan cunto qofkii joogay keenay arkayey oo risiidkii aanayo cuntooyinkii laga keenay wiilkii dalbaday dadkii waxay o dhan sameynaya. Waa dhintay uno, uno waa dhintay.
Waayo ayagu Maslaxo, waayo, waayo? Ma dowladdiiba, ma askarba, waayo?
Waa istaagaya uno, waa dhimanaya caawa, shaqal baa la ii
Guys, u taga fanaanka, u taga Maslax. Jabuuti uu joogaa, xaafadda Eero la dhaha ayuu joogaa, Eero. Xaafadda Eero la dhaha ayuu joogaa, albaabka ku jabiya, u taga. Halkaa ha dhaafin Maslaxow, albaabka waxba ha ka bixin, halkaaga joog. Maslaxow, live-ka ma xidhi kartaa? WhatsAppkan kaa soo wacaya, live-ka ma iga xidhi kartaa?
Maxaan caayay? Maxaan sidaas xodhayaan?
May maqlaysaa Maslaxow?
Wallaahi
Hoteelka aad joogtid magacii, Maslaxow, hoteelka aad joogtid magaciisa noo sheeg, hadda la imanaya.
War ninka wadnaha istaagaya niyo ma hadli karo. Ninka wadnaha dhacay, xaafadda la yidhahdo Eero ayuu joogaa Jabuuti. Maslaxa la badbaadiyo. Xaafad Jabuuti ku taalla oo Eero la yidhahdo, Eero ayuu joogaa. Reer Jabuuti ow kaca, baabuur qaata, u daata, guriga uu joogo taga, albaabka ku jabiya. In adeer, adu xaggee joogtaa?
Meesha uu joogo waxa weeyaan waa Eero wuxuu joogo. Maxaa hadana Eerona, maxaa hadana reer Jabuuti oo dhan way wala garanayaan. Maxaa hadana sababta uu u tagay Eero uu maxaa hadana waxaa soo dhow kambaanigiisii baa soo dhow madaxweynaha, maadaama kambaanigiisii soo dhow yahay, dhalinta yaryar saas uu eryadaa mar walbaba, mar walba uu kambaanigu soo dhow yahay marka.
Okay, hadda marka Maslax waxa eryanaya ma dowladda?
Waa dowladda eryanaysa oo ka dambeynaysa waxaan oo dhanba. Ninka Eerobu degay, Eerona waa hotel wuxuu degsan yahay. Maxay hadana lacag buuna ku degay waay oo maxaa hadana cuntooyinka wax loogu soo daraya oo maxaa hadana loo eryanaa. Marka isagu waxaa la nacayaa inuu hadlo yaa la nacaya. Marka wuxuu soo diyaarsadana maxaa hadana season wandaagii buu soo diyaarsaday. Season mandagana reer Jabuuti ma ogol. Season mandag waxay ka dhigan tahay markii lixaad ayuu soo dalbanaa inuu ku
Galamuud, dadkiina kaleeta galamuud ku soco.
Markii lixaad buu doonayaa inuu ku noqdo. Dadka reer Jabuutina raalli kama aha. Marka dhalinta yaryar saasuu eryanayaa oo maxay hadana kii hadlaba uu soo qabanaya. Marka maxay hadana Maslaxna waxbuu isku diidaan, sababtaasuu u eryanaya. Cunto ninka cuntada u keenaya wax ugu soo dara cuntada, marka dabadiisaa la ursiinaa. Marka shacabka reer Jabuuti inta maxay hadana city joogta, meel walba joogta, u gurmadaanoo maxay haramuusa loo daro.
Okay, hadda fiiri, hadda wuxuu ekaa Maslax, wuxuu u ekaa qof sun cabay, sun inuu cabay oo cuntada sun loogu darayba hadda Maslax u ekaa, ma garatay?
Waaba iska sidaaba. Haddii aad maanta soo hadal qaadid, dowladda wax yar ka sheegtid, meel maad ku jirtaa, dad baa u shaqaynaya oo maxay hadana onanaya aniga maxay hadana aan anaa ku badbaadin. Waana beer. Laba shaadhna way sitaan, shaadh ay Ismaaciil ku badbaadinayaan iyo shaadh adiga isu kaa tusayaan bay sitaan. Marka ninkani Maslax ma garanay waxaa mahod walbuu galaa, waayo maxay hadane horey baa loo eryaday, baasboor wax walbaa laga wada qaatay, digintaa laga dhigay. Waayo muxuu ka doonay? Ila meesha uu og yahay waxa taalle abaasaa fadhida, meesha uu og yahay. Maanta adigaaga hadlaya, halka aad joogtid labaa laguu soo diraa, ma ogido. Bal Ismaaciil soo hadal qaaduun.
Okay, niyo Maslax Mideeye wuxuu u egyahay in sun la siiyey, sun in la siiyey buu u egyahay Maslax Mideeye oo cuntada sun loogu daray. Aniga de kolley Maslax waa fanaanaan saaxiibo nahay, waa nin dhalinyaro ah. Maslax oo ooyaya oo macnaha sidan ah, weligiina xaaladan oo kale Maslax laguma aqoonin. Waa nin dhalinyaro ah, jiimkiisu aadaa, caafimaadkiisu ka fikri jiray. Laakiin madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle, dhalinyaradii, fanaaniintii, shacabkii Soomaali hadduu saan u gelayo, saan hadduu u gelayo, reer Jabuuti idinkaa laydinka rabaa inaad mudaharaadaan, dhagaxa qaadataan, dagaalantaan.
Reer Jabuuti dhibta haysata waxa waaye
50 sano ayuu xilka hayaa Ismaaciil, 50 sano ka badan.
Dhibta haysa waxa waaye
Ciisuhu dhiig ma laha miya? Kaalaya, Ciisuhu dad dhiig lama aha miya?
Maya.
War Ciisow kaca oo dhagax intaad qaadataan iyo dhagaxiyo baangado madaxweynaha guriga ugu gala. Soo waxa maaha waxa maanta Maslax noocaasa? Soo Maslax maa waxa ruuxa maanta sunta cabay? Warna calaabiinku yaalla u daata.
Way cabsanaan.
Naftu mar bay baxda reer Jabuutiyow.
Waayo loo hadlaa bay
Naftu mar bay baxda reer Jabuutiyow, dhagaxa qaata oo Ismaaciil meesha waa ku gaboobaya, baangad kurka kaga jara. Shacabka reer Jabuuti ha kacaan.
Walaalkaa buu adeegsanaa.
No.
Walaalkaas intuu lacag siiyo.
Ani waa ogahay reer Jabuuti wuu kala gataa, lacag buu siiyaa, wuu kala qaybiyaa. Lacag ha qaadanina.
Dee baahidii buu ku dilay mahonee kule.
Reer Jabuutiyow, lacag ha qaadanina, gobonimada ka raaca.
Ninka 40
Gumaysiga ka baxa reer Jabuutiyow.
Ninka 40 jirka weligii maxaadan $1 muu helin. Hadda waa 40 jir, weligii $1 ma helin. Markii la siiyo jawaan jaada amba la siiyo 1000 faran la siiyo, khalaas, wuxuu u shaqaynayaaba isaga. Qof maxaadan weligii la siiyo oo $1 arkin, bal ka waro 40 jir ah.
Wallaahi Ismaaciil Cumar Geelle saaxiibkay marna walaalkay Maslax waxa uu ku samaynayo inaanan aniga ka aamusaynin. Hadda kadibna Ismaaciil waan saaraanaya wallaahya. Laakiin reer Jabuutiyow, mudaharaada, xafiisyada jajabiya, laamiyada jajabiya, dhagaxa qaata oo reer Jabuutiyow gumaysiga ka baxa. Odaygan waayeelka ah ee 100-ka sano jira ha ka cabsanina.
Yuuna idinkala gadanin. Shacabka reer Jabuuti, isku duubnaada. Ismaaciil waa nin maalqabeena, lacag waa haystaa, waa bilyandheer. Shacabka uu laynayo iyo dadka uu laynayo ha ka yeelin.
Xuseenow, qofkaas Nebel ugu qorantaa soo qabo, saaxib. Nebel qofka ugu qorantaa soo qabo.
Okay, Nebel ubax soo dir. Nebel ii soo qabta.
Waxa reer Jabuuti
Ubax soo dirso, ubax soo dirso Nebel.
Nebel soo qabta.
Waxa reer Jabuuti si daacad uma hadlayaan, way cabsoodaan. Qaarkood Shaashada intay ka hadlayaan bay ka cabsoodaan.
Okay, Nebel soo qabta.
Hoosta anigayga kula hadlay, hoosta inta laygu soo qoraa laga idhahda, way odayga uga hadlaysaa halkaa joogtaa kugu imanaysa.
Okay guys, Nebelkaa soo qabta.
Markaa Maslax waan isgaranaynaa, Facebook aan aamin ku nahay. Dhibta waan ka xumahay, maxay ahaydaan?
Hawo Qofkaa sheegi, ma qof cabsanaya ii dirtay?
Qofka Nebel ugu qoran tahay, qofka Nebel ugu qoran tahay soo qabo.
Ma hadlaan, way cabsadaan.
Qof hoos jooga waa ubax uguma jiraa.
War way cabsanayaan reer Jabuuti waan ku aqaanaa dee.
Umaleynaa dadka soo qabta. Ha, dad gumaysi ku jiro waay, saaxib.
Reer Jabuuti.
Ninka
Ma hadlaan.
Caawa abaa ii kaadi, caawa ugu dambeysa ninkaas aragtidiisa.
Kelmad bay idhahdeen,
Wallahi hadda been kuu sheegi maa, ninkii beeloodka meeshuu maro musqusha lagu xiri jiray camal ku dhacayso. Caawa ugu dambeysa ninkaas noloshiisa hadaa la badbaadin, ninkaas hala badbaadiyo reer Jabuuti oo ninkaas u kaca. Ciyaarta iska dhaafa, waa fanaankii dhan ee reer Jabuuti ay ku faani jireen, waa ninkaas oo dhalinyarta 20 jirka, ninka caawa oonaya asagoo fiiro qaawan.
Intaa loo hadlayo réseau-ga waxa iyagaa ka xidhay. Markaaba waxaa lala hadlaa Jib Telecom baa laga hadlaa. Markaaba waxaa la xidhaa réseau-ga, maxaa internetka la xidhaa. Imikadii ma isagoo hadlaya internetka la xidhay, ma arkaysiino?
Eber wa.
Adigoo hadlaya internetka lagaa boobsiina.
Anigoo reer Jabuuti shahiid bay ku jiraan. Wallaahi reer Jabuuti shahiid caadiya ku jiraan. Intaad cabsanaysaan oo uu Ismaaciil halkaa fadhiyana, gumaysiga waad ku jiraysaan. Ciisow, Ciise weynow, intaad halkaa fadhidaan gumaysiga waad ku jiraysaan. Maxaa laydinka rabaa? Ciise oo dhan inuu midoobo, gacmaha inaa isqabataan, inaa istaakulaysaan fanaaniintiin. Maanta Maslax baa la dilaya. Maanta Maslax baa maanta sun la siiyey niyow. Wallaahi bilaahi, Maslax baa maanta sun la siiyey niyow oo dhimanaya. Haddaad saan reer Jabuutiya u fadhinaysaan, wallaahi dad ma tihiin. Okay, Neebalka ii soo qabta, guest-iga gala, dadka moderatorka ii ah, Neebalka la soo qoray soo qabta.
Ha, guest-iga dadka ku jiro, dadka guest-iga ku jiro, guest-iga baxa bifadlan, Nebalka soo qabta.
Waxba ima soo qabanayaan dadka niyow.
Yarka Nebel ugu qoran. Waa macquul ma Nebalka qofka ay u qoranta, yarka Nebel ugu leeyahay soo qabta. Hadduu rabo waa nin sargaal eh, wax qaban kara ninka. Waa rafaasiin waa ujeedi, ninka waa oonaya, xataa qadka waa ka baxa, qadka waa laga xirtee. Maxaa in ka qaldan?
Neebalku isaga ubax ma diri kara miya?
Hadduu rabo mida ubax ugu jirin waaye, dadka dhanaa soo wada qoraya, Nebel la soo wada qabto.
Niyow, reer Jabuutiyow, kaca. Maslax Mideeye sun baa la siiyey, inuu dhintay baana laga yaabaa saacadahan soo socdo. Marka reer Jabuutiyow, kaca. Ismaaciil halkaan ha u fadhinina. Annaga Soomaali weyn baan nahay, walaaladiin baan nahay, waa idin taageersan nahay, walaaladanadaa tihiin. Ciisow, kaca, iska qabta Ismaaciil iyo familkiisa iyo dulmiga uu wado iska qabta. Reer Jabuutiyow, wuu idin kala gataa, lacag buu idiin qaybiyaa, waan ogahay aniga. Ciisoo dhan buu kala gataa, lacag buu ku siinayaa, lacag ha qaadanin. Maslax Mideeye ayaa hadda sun cabbay oo sun la siiyey oo aan u malaynayaba hadda inuu dhintay. Xaaladiisana waa ogaan doonaa Maslax waxa uu ku dambeeyo. Walaalayaal, Ciise weynow, kaca, iska qabta. Magafe weeye ninkan, madaxweyne maaha. Ismaaciil waa magafe, waa magafe. Reer Jabuutiyow, kaca, dhagaxyo qaata. War ninkan 50 sanuu halkan fadhiyaa. Ciisuhu damiir male miya? War Ciisow, dad nool ma tihiin miya? 50 sano nin madaxweyne iska ah, shacabkaagii laynaya, fanaaniintaadii laynaya, dhallinyartaadii laynaya. War kaca Ciisow, kaca.
Kala iibsanaya sababta.
Laamiyada xidha oo baabuurta jajabiya oo meel walba dhagax dhiga oo taayira guba. War Ciisuhu dad maaha miya? Dad dhiig laba maaha miya Ciisuhu? 24 saac baa idiin qabanaya anigoo ah madaxweynaha Faqiir Gangi. Anoo madaxweynaha Faqiir Gangiya, fariintaan idin faraya waxay tahay 24 saac Ismaaciil Cumar Geele nolosha inaad ku soo qabataan. Ismaaciil idinkoo wada ii keena, Faqiir Gangi to the wall. Idinkoo Ismaaciil tunka haya waa inaad ii keentaan. War ninka waa idin gumaystay, war ninka waa idin laayey, war ninka dhiiggiinuu cabbay. War kaca, war cajuuskan indhaha la nolosha ku qabta. War ma ordi karo, war ma ordi karo, war indhuhu leeyahay. War waa magafe, waa yaxaas 100 sano jir ah, yaxaas duquubi weeye, gacmaha yaxaasku leeyahay, ma ordi karo, iridda kama bixi karo. Ismaaciil nolosha ku soo qabta, reer Jabuutiyow. Hadduu Maslax Mideeye dhintayna waan isla arkaynaa. Kollay sun buu siiyey, kollay Maslax Mideeye baaldi buu u qasay maanta suna.
Reer Jabuutiya oo dhiig isku yeela, aqaarta jaadka iyo mijinta jaadka la idiin qaadayo joojiya. War aqligu ha shaqeeyo. Hadduu maanta adiga qaad kuu qaado oo walaalkaa dilo, berri aduu ku dilayaa, berri aduu ku dilayaa. Awa neebaalka ma imaaday? Neebaalka daaqadda saaran ee la sheegay.
Reer Jabuutiya, Xuseeno, waxaa la yaab leh, qof reer Jabuutiya ubax soo dirsan kara ma jiri miya oo hadli karo? Dadkan dad meel ku xiran miya, xabsiyo ku jiraan?
Ah, kuwa Jabuuti jooga horta ubax wax la yidhahdo ma garanayo, internetna maba haystaan baba.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
No, internet ma haystaan. Ta labaad, maxay hadeen kuwa Jabuuti joogta ubax iyo waxaana maba qaarkood waxaana ma yaqaanin TikToka, qaarka garanaysana waa xabad xabada yar oo malaa gaadhaynba 100 xabo gaadhaynbaba, waayo internetka wuu xidhan yahay. 24 heures internetku waa se luuq, ma shaqaynaayo.
Okay, qof reer Jabuutiyaa soo qabta. Naasir, Naasir, ma maqlaysaa?
Jooga mooyaane, laakiin maxadana wax
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam, Naasir, oo soo dhowo.
Jamais il ne parle pas.
Walaalkay, igu ran.
Intiina kale mudii gala wax yar niyo. Xaalad xun baa jirta. Fanaankii Maslax Mideeye ee reer Jabuuti, madaxweynihii Jabuuti baa sun u qasay, inuu dhintayna waa laga yaabaa. Kolley hadda annaga xaaladan arkayna, xaalad xun buu Maslax ku jiray. Adigu qof shacab oo reer Jabuutiya ma tahay? Arrintaa maxaad ka og tahay? Xaggee joogtaa?
Magaalada Jabuuti baan dhex joogaa. Hadda waxaan joogaa xaafad la yidhaha xaafadda afraad, Kaartigaad baan joogaa. Laakiin warkan xaggan waan ka maqlay, maxaa jira? Sidee wax u jiraan?
Niyo, Maslax wuxuu joogay hotel xaafad hadda magacuu noo sheegay maxay ahayd? Eero.
Eero, Eero.
Eere buu joogaa. Maslax sun baa la siiyey, waana xaalad xun buu ku jiraa. Wallaahi dhiman yaana xataa war ooma hayo. Maxaad ka og tihiin arrintan? Jabuuti ma doorashay galaysaa? Waxaa la leeyahay madaxweynuhu shacabkii buu leynayaa, dhalinyartii baa la xidhxidhayaa, magaalada askar baa daadsan. Maslax waa ooyaya, sunna waa la siiyey.
Hadda xaafaddu jooga hanoo sheego. Dad u dhowaa jira xaafadda Eero degan. Sida ugu dhaqso badan waan u dari karnaa, waa la ogaan karaa, laakiin waxaan rabnaa inay xaqiiq sheekada ay inay shakhsiyaad tahay iyo qaabka wax u jiraan.
Eero way
Eero Eero la yidhahdaa xaafadda Maslax hadduu joogo, hotel inuu degan yahay laga yaabaa.
Waa Weeyaane, waxa weeyaan Xuseenow, ina horta inakan maaragtay kaartikaad buu joogaa, eeroona kama dheero, baabuur wuu qaadan karaa, imkada waa tegi karaa. Waa Naasiro, in adeer eero haguu ka degan yahay, hotelku ka degan yahay, noo soo hel in adeer imikadaa ka coobax. Waxa weeyaan Xuseenow, hadalka wuxuu ku dhiftay biisaa waan qaatay
Adigoo halkaa saaran baabuurkaaga qaado, hoteelka uu degan yahay Maslaxadda raadiya.
biisaa Maraykana ayaan qaatay biisaa Maraykana.
Adoo daaqadaadaa saaran.
Meena dhalinyar badan oo reer Eero aan garanaya telefoonada aan wixii aan la hadli, laakiin bal noo hubiya meeshuu degan yahay.
Inaad ero annagu intuu noo sheeg, annagu online baan nahay.
Sax.
Eeraan joogaa buu yidhi, eero.
Okay.
Fanaanka sun baa la siiyey, sun baa la siiyey. Maslax erayadii hadda uu igu dhahay waxaan ka xusuustaa: dhallinyaradii oo dhan waa la laayey, anigana waa la idilayaa, waana la idilay, sun baa la isiiyey. Wuuna diidayo, qof dhacayuu ahaa, ma garatay, oo dhiditan oo dharkii xataa siibay oo dhididay, because sun bay siiyeen.
Okay, xaalad adag buu ku jiraa. War Axmedow, la hadal badan.
Ninka wadnaha dhacsanaa, wadnaha dhacsanaa ninka nin hadli kara xataa ma aan hadalkii uu ka dhamaaday.
Ayuu
Xuseen, qof Jabuuti joogaa la rabaa inuu ma arkin oo waxaan ka war doono.
Soo qabo gabadha ku qorantay, gabadha waa Jabuuti joogtay, imikada noo gurasay fulaanka soo diranaysa.
Gabadhe?
Fanfoxt gabadha ku qorantay, gabadha baabuur imika kaxaysanaysa tegi.
Maxaa ugu qoran?
Fanfoxt waa ku qoran gabadha.
Fam, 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 fam baa ku qoran.
Fam, okay.
Ta ubaxa aan soo darsada.
Gabadhan ma Ismaaciil baa dhalay?
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Halkan shacabkun baa looga baahan yahay, madaxweynaha familkiisa loogama baahna. Fam, fam, soo dhawow.
Xaaladeeda okay, fanaaniinta iyada
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wacalaykum asalaam, soo dhawow, soo dhawow.
Horta wixii dhacay uu dhacay, ma fahanteen? Haddana dadkiisii Jabuuti joogay ayaa imika qabsaday, ma fahanteen? Waa lala wada joogaa ee hubka dhiga insha Allah. Warkana waynagu soo celin doonaa. Wabilaahi towfiiq. Annagaa Jabuuti joogna.
Wabilaahi tawfiiq. Waa Macnaha waxaan u gartay madaxweynaha adeerkaaya miya?
Idhageyso, idhageyso. Xuseen ojiyo
In la hadlo in la hadlaa la diidan yahay miya, oo la dhaho dhalinyar baa la laayay?
Maya. Maya. Maya, horta maya, dhegeyso.
Shacabka reer Jabuuti in la aamusiyaa la rabaa miya?
Maya, hadalka eeg, hadalka suu ku dhacay baa la keenaa baraha bulshada. Markaa horta waxba lasoo hubsadaa.
La iskama hadloon, waxbaa lasoo hubsadaa, isagaa loo dejiyaa, waa la wareystaa. War maxaa kaasi, war maxaa kugu dhacay, ayaa ku ii sheeg, ayaa ku dilay. Markaa dadkiisiibaa u tegey wareysanaya, annaguna waa la joognaa, warkana waa nagu soo welcelin insha Allah hadduu Ilaahay dhaco. Ee ha degdegina horta, ha degdegina. Inamada kale
Gabadha hadalkeeda maxaa ka fahanteen? Gabadha hadalkeeda maxaa ka fahanteen?
Daa waxbaa horta la hubsadaa, Xuseen oo in adeer.
In adeer, annaga waa hubsanay.
Annagii ma garanayno.
Aniga Maslax Mideeye waa walaalkay.
In adeer Annagu ma garanayno life uu soo galo isagoo ooyayo ma aragno.
Aniga Maslax Mideeye waa walaalkay, waa saaxiibkay. Is my brother, ma garatay?
Xuseenow.
Maslax Mideeye sun baa la siiyey. Ismaaciil Cumar Geelaana sunta u qasay, wuxuuna ii sheegay dhallinyaradii oo dhan in la xidhxidhayo, la laynayo, saacad kadibna inuusan noolaanaynin. Dardaarankiisii buu annaga noo imaaday. Ma garatay?
Xuseenow. Xuseenow.
Anna waxaa u kaada ogsiinaya saaxiib, ana waxaa u baahanahay shacabka reer Jabuuti inay gumaysiga ka baxaan oy Ismaaciil guriga ugu galaan oy tunka ku soo qaataan. Ma ordi karo, awood male oo kiyaal wax ku arkaa.
Taas horta kolba Midna lama ugaarsanayo. Waa
Ismaaciil nolosha ku soo qabta.
Horta nalama ugaarsanayo. Beri haddii in adeerka la ugaarsado, anna waa lay ugaarsanaya, ma fahamtid? Taasi waa qosam, waan kugu raacsanahay, laakiin horta isagoo qayla un baa nin lai soo baartaajiyay meesha. Haa huna Naasiroo, hadal.
Waxaa soo kordhay inaan meelaha joogo in la hadlay in wax yar kadib waxa uu noo soo xidhiidhinaya xaafadda la sheegayay, lifeka uu soo galay iyo muuqaalka iyo guudka agagaarka xaaladda ku sugan tahay hadda wax yar kadib.
Sax, okay, waxaan u baahanahay xaafadda Maslax uu joogo qof jooga daaqadda noo soo saara, qof wac.
Wax yar kadib waa uu soo galayaa.
Haye.
Waa lagu dhow.
Markuu soo galo ii sheeg Maslax meeshuu fadhiyo qof jooga. Markuu oo meesha uu tago aan soo qabanno. War ninku xaalad xun buu ku jiray, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa naxay maanta, waa naxay. Waxaan naxdin lama dhihi karo. Reer Jabuutiyow, idinkaa halkaas dhigay kuwii niicaanka ahaa ee magaca lahaa baa saa loo gelayaa. Bal ka warrama, shacabka ma la diinaya kula tahay? Maslax oo fanaana oo nin dhalinyaro ah oo magac leh baa sun la siinaya oo la dilayaa. Marka waxaan u baahanahay dhallinyarada reer Jabuuti, Ciise Weyne, kaca, Ismaaciil iska qabta. 50 sano ayuu idin gumaysanayaa. Jabuuti waa waddan madax bannaan, laakiin gumaysi baa idin haysta. Ismaaciil iyo afarta uu adeerka u yahay iyo afarta gabdhood uu dhalay ka xorooba. War dhagax qaata, odaygan waa yeelkaa, ma ordi karo. Baabuurta magaalada ha la dhigo, laamiyada ha la gubo. Faqiir gang to the wall, faqiir gang kuwa jooga Jabuuti baan la hadlayaa. War dhagaxa qaata oo odayga iga soo afjara. 24 saac magaalada Jabuuti waa inuu ka bilowdo mudaharaad, waa in guryaha la gubo. Waxaad aragtaan guba, Ismaaciil nolosha ku keena. Odaygaas waa maalqabeen, wallaahi 3 billion buu haystaa. Haddii maanta xilka laga qaado wuxuu u baahan yahay ma laha. Keliya wuxuu rabaa shacabka inuu laayo, dhiigooda inuu cabo, dadka inuu laayo. Way kaga dhigtay, 70 sano xilka hayaa. Okay, reer Jabuutiya, buul baa idin tuuraya. Ismaaciil waan iska qabanaynaa, waa qosolka. Ismaaciil waan iska qabanaynaa, waa qosolka. Kaca, iska qaban mayna, hana gumaysto, waa oohinta. Ismaaciil waan iska qabanaynaa, waa qosolka. Iska qaban mayna, waa oohinta. Codeeya reer Jabuutiyow. Ciise Weynow, kaca, kaca Ciise Weynow. Faqiir gaangi baa idin taageersan, Soomaali Maxamed baa idin taageersan. Aniga meel kastoo shacabka lagu laynaya waan joogaa, ama Jabuuti ha lagu laayo ama Nairobi ha lagu laayo, meel walba oo shacabka lagu gumaadayo aniga waan joogaa. Ismaaciil waan iska qabanaynaa, waa qosolka. Waan jiidaynaa, waa qosolka. Ahey, cagtaan qabanaynaa, bannaankaan ku soo tuuraynaa, waa qosolka. Ismaaciil ha dhaco. Odaygan waa yeelka ah, gacmaha iyo xaas kale, magafahan magafuhu dhalay, odaygan caloosha weyn, cajuuskan socolla, waan iska qabanaynaa, waa qosolka. Codeeya, dad badana hadda codeyn laha Ismaaciil bay ka cabsanayaan. Bal Ilaaha idinku dhaarish, 3000 keliya codaysa, 3000 keliya Ismaaciil baa laga cabsanaya. Hadda haddaan commentiga xidho, 7000 baa codaynaysa. Ismaaciil dadka waa laayay ya Ismaaciil dadka waa laayay.
Waa ninka Matukaa la qabtay, aguu maray ninka, aguu maray matukaa la qabtay, aguu dhaadhacay leefka noo soo furayay.
Okay, wac, wac, wac wiilkaad sheegaysa.
Iikaadi bal, iikaadi.
Walla iyo bille,
Xuseenow, Xuseenow, wiil Ciise, wiil Ciise soo qabo, waa ka ubaxa kuu dirtay.
Ii kaadi. Ii Kaadi, ii kaadi, sheekaa qabyo iga ah.
Wiil Ciise.
Waxaan xidhayaa, mataqaanaa, commentigaan xidhayaa maadaama laga cabsanayo, maadaama laga cabsanayo maadaama madaxweynaha laga cabsanayo. Ii kaadiya. Ismaaciil ma rabno waa qosolka. Hadda arag marka, Ismaaciil baa laga wada cabsanayay. Ismaaciil ma rabno. Hadda 5K gaadhsiiya marka, 5K. Ismaaciil ma rabno qosolka. Everybody to the everybody, Faqiir Gang to the world. Codeeya. Ismaaciil ma rabno waa qosolka. Codeeya. Ta canjeerada dubaysa, ta Amazonta ka shaqaynaysa, ka taraaga wada, codee waryaa. Waan ku jeedaa aniga, rifan iyo lifan waan ku arkaa. Codee waryaa. Haye, Ismaaciil ha dhaco waa qosolka, waa magafe, ha dhaco Ismaaciil. Ilaahu ummadda ka qabo, Ilaahu ummadda ka qabo. Magafaha magafuu dhalay. Socda, 5000 baa idinka rabaa qosolka. 5K, 5000 baa idinka rabaa. Cajuuska caloosha weyn dadka waa dhibay. Reer Jabuutiyo, Faqiir Gaangi baa idin soo gurmanaya. 4000 iga buuxiya marka waa yahay. Ma aragtaan? Waa laga wada cabsanayay. Ismaaciil baa laga wada cabsanayay. Soo ma aragtid? Bararku degtay. War odaygu dadku waa gumaystay. Odaygan cajuuskan dadkii waa laayay.
Xuseenow, wiil Ciise soo qaba in adeer.
Okay, wiil Ciise away? Wiil Ciise, ubax soo dir.
Ubax soo diro.
Ubax soo dir wiil Ciise. Ma Ciisaa nool? Ciise waxaa laayay Cusmaan baa odayganaa laaye. Ii kaadi, wiil Ciise waa ka, waa ka wiil Ciise. Shaashadda garaaca waryaada.
War madaxweyne, horta waa ku salaamay.
Soo dhawo walaal.
Madaxweyne Faqiir Gangs. Marka koowaad salaam waxaa kaaga wadaa dhalinyartii reer Jabuuti ee tiimkaaga aada hogaaminaysa.
Aada weyn, thank you.
Kolley aniguna waxaan ahay guddoomiyaha jaaliyadda reer Jabuuti ee TikToka, si fiican baad ii taqaan.
Aada weyn, aada weyn, soo dhawo.
Arrintanna horta waa arrin xaqiiqa oo jirta, balse se u jirtaa rabaa inaan laba iyo saddex aan ka dhaho, ummaddana aan u macneeyo.
Sax.
Halkan horta ninkan inaad ogtihiinba ma ogiye, xaas buu leeyahay ninkan. Gabadhiisu waxa ay joogtaa magaalada Rennes la yidhahdo, Faransiiska magaalo ku taalla ayay joogtaa Maslaxa.
Haye.
Sodohdii baana inaad qorshahan iyo dhibkan ka dambeysay.
Haye.
Sodohdiina waa gabadh isticmaasha TikToka, dhex joogta bahalka baraha bulshada si fiican loo yaqaano oo qolal soo furata. Iyadaa rag yaroo Oromo ah gubaysay, dhibkaana iyadaa ka dambaysay. Hadda alxamdulilaah qaybta khatarta uu ka soo baxay, macnaha urgence-ka qaybta loo yaqaan dhakhtarka waa uu ka soo baxay. Fanaanku xoogaa hadda ma soo naaxin, macnaha ma soo sooxitaanka.
Waxa la siiyey, maya, fiiri, dadka fahansii. Waxa la siiyey fanaanka dhidid badan, waa isqaawiyey, naftaa haysi. Qofka markay nafta qabato kulayl, asaga dhan dhidid wuu huuray, macnaha qof aan naftu riixayso u ahaa. Waxa la siiyey sun bay ahayd, somaa?
Waxaa la siiyey waa wax laga nuugay. Horta alxamdulilah Ilaahay waa ka badbaadiyey wadnaha intayna gaadhin sunkii loogu talagalay in lagu dilo intuuna gaadhin. Horta Ilaahay waa ka badbaadiyey, maadaama uu dhakhtarka u jiray dhowr tallaabo, macnaha 100 mitir wax u dhow buu u jiray gurigiisa iyo dhakhtarka weyn ay isku jireen. Talabaadna de waxa uu la joogay hoteelka uu joogay, waxaa la joogay dad badan oo Turkiya ah oo macnaha hiyo hooba la garab jooga markii horeba. Waxaa dhacday waxaan waa cuntadan liverumka la yidhahdo amba banaanka laga dalbaday, banaanka ka imanaysa halkaas wey waxa maad aragtay sunta ay ka timid.
Wuu sheegayba xataa lacagta inay ka qaadeen oo cuntada sun ay ugu dareen. Intaa afkiisa Maslax asagaa noo sheegay annaga.
Sax, waa halkaas wey markaas waxa cuntada loogu soo
Awoodda maqaaxida lagu hadli karaya ayaa samaynaya, ayaa maxay haydana samayn karaya, maxay haydana inaa sun loogu daro ayaa samayn karaya, waayo waxaan wada nahay oo maxay
Waa sodohdii wey, waa sodohdii halkan bay joogtaa Xuseen.
Inaad ma ii kaadi, wiil Ciisow, mi maqlaysaa?
Final.
Wiil Ciisow, ii kaadi wax yar. Okay, wiil Ciisow.
On se connaît très bien.
Waa hadlaysaa abayo, maanta o dhan waa hadlaysay, haddana waa hadlaysaa. Wax yar ii kaadi. Su-aasha guudin waxay tahay, Maslax Mideeye waa fanaan reer Jabuutiye.
Waa fanaan reer Dirdhaba.
Waa fanaanka mustaqbalka reer Jabuuti ee aad maanta haysataan.
Waa fanaan
Cawaale fankii waa Cawaalo fankii waa kasii fadhiisanaya, waa aragta. Maslax baad maanta haysataan. Maslax in sun la siiyo oo qof macnaha makhaayad ay u furan tahay inuu Maslax sun siiyo igama dhadhacaysee. Qorshahan iyo suntan cidda ka dambaysa, Ilaahu Ismaaciil ha ahaado.
Arrin kalaa qarxinaya.
Cidda ka dambaysa sunta in fanaanka la siiyo, ha la baaro, hana la keenaniyo.
Xuseenow, arrin kalaa banaanka Xuseen, arrin kala
Wallahi Maslax maanta anaa badbaadiyey. Fiiri, khadkaa ka xumaa, qof uu soo qabtayna ma laha. Ani haddaan asaga soo qaban lahayn, because dadka anaa u sheegay ka gaadha iyo warsun baa la siiyey waxan, isagu wuu isku dhex yaacsanaa, wuu dhiman lahaa, suntuna way haysay. Niyow, ana waxay ila tahay fanaanka cidda sunta siisay ha la soo saaro, ama dowladdaa siisay ama cid kale cidda siisay adoo la soo saaro, laakiin dee cunta loogu daray no.
Xuseenow.
Fanaan waddankiisii jooga ah.
Xuseenow, inta aynan sunkan uu ninkan dhibaatada ay ku dhicin ka hor, waxaan haynaa in
Niyow, Rashiid baa leeyahay, hala raadiyo qofka waayo Rashiid, Rashiid Nuur hala raadiya laleeyahay.
Cabsi dhegeyso inaad Arrintan faamiga iskaga iyo sodohdii ah, dhibaatadaas horta uu ka sheegi jiray, mar walba uu ka sheekeynayay.
Kuma dhex jiro iminka.
Arrin kalaa jirto, laakiin hadda qarxinayo, Xuseeno, dhagaagaysi.
Haye.
Nin la yidhaahdaa jira Saadiq John, inaad si fiican ula taqaanaan baa jeclahay.
Saadaq Joonkii Soomaaliya ka ahaa taliyaha booliska. ee Guursaday ee Ismaaciil gabadhiisa guursaday, sax?
Si fiican baa u taqaanaa. Nacam. Nacam. Ninkaas iyo ninkan fanaanka ah, waktigii uu Jabuuti imiday, wuxuu ahaa nin bulshada ummadda reer Jabuuti, gaar ahaan beesha Ciise, ay wadaan. Nin baraarujiyey buu ahaa. Arrintan arrin loogu talagalay ma ahayn in ay Jabuuti ay ka dhacdo. Waxaa dhacday khilaaf, wuxuu markiiba soo istaagay ninkaas iyo ninka Saadiq John la yidhahdo, haddaan khaldanayn magaciisa, oo ah nin madaragtay macnaha Soomaaliya wax ka soo haanaya dowladda dhexe. Arrintaasi waa jirta, arrintaa waa ka hadlay fanaanku. Tiisi hadday noqotona Allah anuu isuu joojinayaa, haddii uu beri toole caafimaadkiisa helana arrintaa.